Tamarsanaa saami loo wada tartamay, allow noo tiirise. U taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise. U taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato.
Ciidamada kala duwan ee qaranka ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa saaka soo bandhigay diyaargarow iyo dhoolatus ku aadan munaasabadda qaran ee ka soo wareegtay wakhtigii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo xornimadiisa la soo noqday ee 1991-kii. Ciidamada ayaa meel isugu wada yimi, isla markaasina sameeyey dhoolatus cajiiba oo ay ugu diyaargaroobayaan maalintaasi. Waxaa kala qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, waxayna ciidanku halkaasi ay salaan ku siiyeen mas'uuliyiinta kala soo qayb gashay munaasabadaasi.
Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii
Taliyayaasha ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca badda, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka dabdemiska amaba taliya ku-xigeenka oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maalintan qaran.
Kolley waxaan rabaa in aan ka faa'iidaysto in yar. Maanta waxaan ku jiraa sanad guuradii 31aad. Kolley cadowguna uu badan yihi, mid badeed, mid berri, intaba. Waxaan bulshada reer Saaxil ama bulshada Somalilandba ku baraarujinayaa, haddii aynaan wada shaqayn dhammaanteen ma kama guulaysan karno cadowga. Waxaan rabaa in aynu wada shaqayno, hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba, si aynu uga guulaysanno cadowgeenna. Warkaa waxaan bulshada ku baraarujinayaa, wax kasta oo bada iyo wax kasta oo berriya waxay ka shekeeyaanba inay noo soo gudbiyaan, nana soo gaadhsiiyaan, waayo kama guulaysan karno haddaynaan inagu nala shaqayn.
Maalintan qiimaha iyo qaayaha badan leh waxaynu u diyaar garoobeynaa maalintii qaranka oo ah maalin aad iyo aad ugu weyn bulshaweynta reer Somaliland guud ahaanteedba. Maanta waxaa ciidamada kala duwan ee gobolka Saaxil ku sugan halkaas iskugu yimaadeen dhoolatus ay kusii diyaar garoobayaan maalinta qaranka ee 8 May. Haddaanu nahay ciidanka dadamiska.